Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegta madaxweyne oo sumadeedu tahay Jamhuuriyadda Somaliland XMWM 222 814 oo ku taariikhaysan bishii koowaad 2022 uu ku magacaabay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay u dhigneyd wareegtada madaxweynuhu sidan: Ujeeddo: magacaabis. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay qodobka saddexaad iyo wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee xeer lambar 14 2011, markaan arkay qaraarka maxkamadda dastuuriga ee sumadiisu tahay MSDDL oo ku taariikhaysan bishii koowaad 2022 kuna taariikhaysan 16kii bisha koowaad 2022, markii aan aqoontooda, kartidooda iyo waayo-aragnimadooda ku qancay in ay hanan karaan mas-uuliyaddan ka dhalanaysa xilkan, waxaan go'aansaday in laga bilaabo maanta taariikhdu tahay inaan u magacaabo guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland: Maxamuud Axmed Obsiye xubin, Siciid Maxamed Cilmi xubin, Muxyidiin Yuusuf Ibraahim xubin, Aadan Geedi Kayaad xubin, Cabdalle Ibraahim Maxamuud xubin, Mukhtaar Cabdi Jaamac xubin, Maxamed Xasan Cabdi Bade xubin.